Dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen dalalka Biljim, Jabuuti, Finland, Jarmalka, Talyaaniga, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Ruushka, Sbain, Switzerland, Sweden, Turkiga, Boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanka, iyo ururo ay ka mid yihiin Urur Goboleedka IGAD, Ururka Jaamacadda Carabta LAS, ayaa waxay ku sheegeen in ay ka walaacsan yihiin khilaafka cirka isku shareeray ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland kadib kulankii dhowaan u qabsoomay Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya. Waxaanay ku bogaadiyeen dhammaan dhinacyada inay ka qayb galaan dood wax ku ool ah oo loo dhan yahay oo ku saabsan hanaanka doorashada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Jubbaland ayaa lagu booriyey inay dib ugu soo laabato shirka Golaha Wadatashiga Qaran, sibay yidhaahdeen wadahadallo furan looga yeesho dhammaanba arrimaha taagan, loona soo celiyo xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Dhinacyadan ayaa sidoo kale lagu booriyey inay joojiyaan xiisad abuurka oo ay dib u bilaabaan wadahadallo furan ka hor inta aan la dhammaystirin geedi socod kasta oo ku saabsan doorashada. Saaxiibada caalamku waxay sheegeen inay taageersan yihiin horumarinta ajandaha dowlad dhiska Soomaaliya oo ay ku jirto hamiga loo qabo in si horusocod leh loogu gudbo doorashada qof iyo cod ah, iyadoo loo marayo nidaamyo doorasho oo dhammaystiran.